Ciidanka dib u xureynta deegaanka oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay oo garabsanaya ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhow waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Yasooman oo ka mid ah goobihii dhowaan ciidanka ay saraakiishu sheegeen in xeelad dagaal ay uga baxeen. Xilligan oo aan taagannahay deegaanka Yasooman waxaa gacanta ku haya ciidanka dib u xureynta iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jate Cismaan dadka deegaanka ayay la hadleen, waxa ayna sheegeen in dib dambe ciidanka aysan u noqon doonin, iyagoo ugu baaqay in maamulka iyo saraakiisha iyo ciidanka amniga dadka deegaanka ay la shaqeeyaan. Yasooman waxa ay ka mid ahayd goobihii istiraatiijiyad ahaan ugu muhiimsaneed gacan ku haynta Al-Shabaab markii laga yimaado Booco iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Yasooman waxa ay hoos tagtaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana isaga kala goosha wadooyin afar xagal ah, kuwaas oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan hadba deegaankaas cidda gacanta ku dhigta, haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyada Al-Shabaab ama dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka ee iskaashanaya. Ciidanka gacan ku haynta deegaanka Yasooman maanta mar kale dib u hantiya waxaa qayb ka ahaa ciidanka Gorgor ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo watay gaadiid dagaal islamarkaana ka yimid dhanka iyo gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlgalkii maanta lagu qabtay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay Yasooman oo gogol xaar u yahay dib in mar kale gacan ku haynteeda iyana ay usoo noqoto degmada Moqokori ee bariga gobolka Hiiraan. Ciidan ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa iyana dhinaca kale waxay xilligan ay kaabiga ay ku hayaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taas oo muddo maalin ka hor ah ciidanka dib xureynta deegaanka iyo ciidanka dowladda ay isaga soo baxeen. Dhanka degmada Buulo Burde waxaa kasoo ruqaansaday cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo haatan ku sugan deegaano u dhexeeya degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Yasooman. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale ciidanka dowladda ay wadaan, waxaana lagu wadaa in 48-ka saac ee soo aadan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ee isgarabsanaya ay mar kale dib u hantiyaan gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa wax ka yar 24 saac waxa ay maamulayeen gacan ku haynta deegaanka Yasooman oo mar kale dib gacantooda looga faramaroojiyey, iyada oo weliba wax dagaal ah deegaankaas uusan ka dhicin.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Yasooman, gobolka Hiiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.